في إطار تنفيذ قرار القوات المسلحة اليمنية بحظر الملاحة البحرية على العدو السعودي.
Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemen ayaa sii xoojisay go'doominta badda ee ay ku dhawaaqday, iyaga oo weeraro cusub ku qaaday maraakiib laga leeyahay Sacuudiga, islamarkaana ku hanjabay inay sii kordhin doonaan weerarada ilaa laga qaadayo waxa ay ku tilmaameen go'doominta lagu hayo Yemen. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in markabkan uu yahay kii sideedaad ee la beegsado tan iyo 22-kii Julaay, xilligaas oo ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen xanibaad dhinaca badda ah. Afhayeenkooda Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in 29 markab oo Sacuudi laga leeyahay laga hor istaagay in ay maraan badda Cas. Kooxdu waxa ay ku dooday in Sacuudiga tan iyo sanadkii 2015 uu xanibaad kusoo rogay dekedda Xudayda, oo ah dekedda ugu weyn ee ay maamulaan Xuutiyiinta, islamarkaana laga soo dejiyey inta badan badeecadaha gala Yemen. Waxa ay dalbanayaan in xayiraadaasi la qaado, iyaga oo sheegay in tallaabooyinkani ay jawaab u yihiin go'doominta ay sheegeen in lagu hayo shacabka Yemen, iyaga oo sheegay in gantaalo plastic ah loo adeegsaday weerarka lagu qaaday maraakiibta laga leeyahay Sacuudiga. Dhanka kale, falanqeeyaal ayaa rumaysan in tallaabooyinka Xuutiyiinta ay la jaan qaadayaan istaraatiijiyadda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay tilmaameen in iyada oo Iiraan ay cadaadis ku hayso marinbiyoodka Hormuz, Xuutiyiintuna ay isku dayayaan in ay xanibaan marinbiyoodka Baabalmandab, arrintaas oo halis gelin karta, bay yidhaahdeen falanqeeyaasha, isku socodka shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah. Wararkan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ganacsiga maraakiibta qaada shidaalka uu hoos u dhacay ku dhowaad 69% tan iyo markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen go'doominta badda 22-kii Julaay bishii hore. Haddii xiisadani sii kororto, waxaa laga cabsi qabaa in ay saameyn ballaaran ku yeelato suuqyada tamarta iyo ganacsiga caalamiga ah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.